Bismillahi Rahmaani Rahiim. Dadka rabo appka Klever inay isticmaalaan oo Afrika joogo, weli looma ogolaan inay wadanka qaaradan Afrika laguma soo darin. So waxaa isticmaalayaan VPN. Ani VPN ka hadda waxaa isticmaalaa VPN USA. Play Store-ka kasoo degso VPN USA. Then markaa soo dejisid, asaga qaabkan uu egyahay. Hadda disconnect aan dhaho, connect waaye. So connect dheh. Connect markaad tiraahdid oo kugu xirmo, wadanka America kuu dooran yahay. Kabacdi waxaad tagtaa Play Store-ka. Kabacdina waxaad ku qortaa halkan appka magaciisa Klever. Markaas si toos ah kugu soo bixi doonaa appka. Markuu waa kana hadda waa ku dhufanay, waa soo install garana. Hadda aniga wuu iigu jiraa. Markuu kuu soo install garaysmano, kabacdi sida caadiga ahayd oo appka loo sheeg, sign upka lagu sameyn jiray sameyso, Gmailkaada ku sameyso. Kolley number Soomaaliya ma galayo. Marka Gmailka ku xiro, kabacdina halkaas toos ula tacaamul. Waxaad ka faa'iidi doontaa wax badan. Waa app ku ogolaanaya haddaa dad badan ay aada casuumtid ay kugu soo biiraan, lacag lagugu siiyo, live lacag lagugu siiyo. So wadankan America waxay iska saari rabaan appkan oo TikToka. Marka kii ku bedeli lahaayeen waaye. Inta badan waa iskaga mid yihiin structure-ka. Soo dhawaada akhyaarta. Waxaan rajeyn doonaa in halkaas aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Mahadsantihiin.